رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف الشيخ موسى ابن أحمد بن موسى الحجاوي المقدسي رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى، قال في باب الحيض في كتاب الطهارة، قال: وإن لم يكن دمها متميزا قعدت غالب الحيض من كل شهر، والمستحاضة المعتادة ولو مميزة تجلس عادتها، وإن نسيتها عملت بالتمييز الصالح، فإن لم يكن لها تمييز فغالب الحيض كالعالمة بموضعه الناسية لعدده، وإن علمت عدده ونسيت موضعه من الشهر ولو في نصفه جلستها من أوله كمن لا عادة لها ولا تمييز. ومن زادت عادتها أو تقدمت أو تأخرت فما تكرر ثلاثا فحيض، وما نقص عن العادة طهر، وما عاد فيها جلسته. Waxaan kusoo dhex jirnay waa darsigii 35aad. Waxaan kusoo dhex jirnay xaydkii iyo istixaadadiiba oo yar isdhex galay. Marka waxaan usoo qaybinay haweenka saddex qaybood. Qayb waxaa la yidhahdaa mubtadi ah, waa gabadha bilowga ah, dhiiggii baa ku bilowday, hadday bilow tahay. Waxaa suuragala marka inuu istixaadadii dhex gasho. Marka dhiiggan ku bilowday, laa tadri ahuwa xaydun am mustaxaada, xayd miya mise waa mustaxaada, ma kala taqaan, maxaa yeele waa bilow. Da-dii xaydkana waa gaadhay oo 9 sanay gaadhay. Taa waxaa la yidhahdaa mubtadi ah. Mid waxaa jirta la yidhaahdo muctaada, oo gabadhii xaydka ku dhici jiray oo caadadeeda taqaana, waktiguu bil kasta u yimaadana waa taqaanaa, cadadku intuu ahaa Intuu hayn jiray ma 5 maalmoodba, ma 6 maalmoodba, ma 7, ma ka badan yahay mise waa ka yar yahay, na way taqaanaa. Hore ugu soo dhici jiray caadadeeda way taqaan, muctaada la yidhahda. Mid waxaa jira la yidhahda muxayira, mid wareersan, way ku wareertay wixii bay kala garan weyse. Labada qayboodba waa ka yimaadaa marka, mubtadi'ada iyo muctaadada labadaba taxayurka waa ku dhacaa. Saddexdaas qaybood ayaanu soo qaybinay markii hore. Waxaan ka soo hadalnay muctaadadii, waxaan dhihi lahaa mubtadi'adii baan kasoo hadalnay. Mubtadi'ada maadaama aynan garanaynin dhiiggan ku yimid xayd miya mise waa wax kale, maadaama aynan kala garanaynin, waxaanu soo niri xayd horta waxaa ugu yar hameen iyo maalin, waxaana ugu badan 15. Waxay marka yeelaysaa hameen iyo maalin xayd bay u xisaabinaysaa. Wixii hameen iyo maalin ka badan inuu xayd yahayna waa suuragal, inuu istixaado yahayna waa suuragal. Saa darteeda markay hameen iyo maalin joogto way mayranaysaa iyadoo dhiiggi jiro, salaadeedii iyo soonkeediina way bilaabaysaa ilaa dhiiggu ka go'o. Yacni ilaa dhiiggu ka go'o ma furna, maaragta. Hadduu ka go'o marka qabla 15 yawman, hadduu ka go'o intaana 15 aktharu lxayd intaan la gaarin, hadduu ka go'o way mayraan haddana mar labaad. Hadduu 15-ka la dhaafana, wixii 15-ka dhaafay shaki kuma jiro inuu istixaado yahay, way mayran mar kastaba. Lakin hadduu ka go-aan hadda joognaa, hadduu ka go'o intaynan gaarin 15-kii ayay mar labaad mayran, markaasay salaaddii tukanaysa. Marka hameen iyo maalin wixii ahaa xayd bay ka dhigtay, waa yaqiinan xayd baa laga dhigay. Wixii hameen iyo maalin ka dambeeyey ilaa waktiga uu dhiigu ka go'ay yaxtamilu kada wa yaxtamilu kada, xayd iyo istixaado labadaba waa ixtimaala, waa sida madhabku qabo wey, soo taqriirinay. Bisha dambe haddana sidii oo kale samayn, bisha saddexaad haddana sidii oo kale samayn. Go-itaanka markuu ka go'ay haddii cadadku isla ekaado, calaa sabiili almithaal markay 7 maalmood maraysay buu ka go'ay, hameen iyo maalin ayay marka hore xayd ka dhigtay, waa mayratay, waa tukatay, maalintii saddexaad iyo afaraad iyo shanaad iyo lixaad iyo toddobaad ay tukanaysay. Toddobaad markay u dhamaatay maalintii sideedaadba daahir ay noqotay, maaragta. Bishii kale sidoo kale, bishii saddexaad sidoo kale, hadday cadadkaasi iswaafaqdo waxaanu nihi marka intaas baa marka ayaa laga qiyaas qaadanaya oo laleeyahay marka caadadeedii waa sugnaatay, marka caadadeedii waa sugnaatay, saasaanu leenahay. Hadday sugnaan weyso marka waxay fiirinaysaa dhiigu ma kala duwan yahay, ile dhiigu isuma eka, istixaadada iyo xaydkuba waa kala duwan yihiin. Istixaadada waxaanu nihi calaamaad gooniya uu leeyahay, dhiigu waa madow yahay, gaduud aada usii guduudan madow oon furfurnayn oo fududayn weeye, waa thaqiil, waa culus yahay oo raqiiq ma aha, raa'ixuu leeyahay iyo ur buu leeyahay, intaasoo dhan male dhiigga istixaadadu. Waa dhiig guduudan oo fudud oo khafiifa oon ur lahayn, saasuu noqonaya. Calaamadaas marka hadday aragtana markaasay calaamaday ku kala soocaysaanu niri. Haddii aana calaamadu jirin waxay samaynaysaa waa mida casharkan darsiga iyaga ka bilaaban doono caawa. Marka saddexdaas martaba waa. Marka sheikhu wuxuu leeyahay weli mubtadi'adii baan ku jirnaa. Wain lam yakun hadduunan ahaanin damuhaa dhiiggeedu hadduunan ahaanin tii mubtadi'ada ahayd mutamayizan mid soocmay Oo kala soocan hadduunan sidaa ahaanin, qacadad, way fadhiisanaysaa, cibaadadii bay ka fadhiisanaysaa. Haalib alxayd, xaydka haalibkiisa, siduu haalibka u yahay. Haalibka waa soo marnay, waxaana nidhi xayd waxaa ugu yar hameen iyo maalin, waxaana ugu badan 15 beri. Sida haalibkaahina waa 6 ama 7, saasay culammadu yidhahdaan, waa 6 ama 7 haalibu nisaa, xayd nisaa, haalibu xayd nisaa waa sidaas, 6 ayaam oo 7 ayaam. Marka maadaama dhiiggeedii una kala socnayn, waxay samaynaya marka haalibu ayaami nisaa bay joogeen marka, oo ah 6 ayaamin aw 7 ayaamin. Markaas marka waa marka la yidhaahdo almutaxayira weeye. Marka almutaxayira way ku wareertay wixii, yani caadadeedii ma sugna oo thaabit ma noqon, lam tahbut caadatuha. Maadaama marka caadadeedii ayna sugnaanin, waxaa laleeyahay marka dhiigu ma kala soocan yahay. Hadduu dhiigu kala soocan yahay, wixii calaamadihii xaydka yeesha xayd bay ka dhigaysaa, wixii aan calaamadaha xaydka aan yeelaninna istixaaday ka dhigaysaa. Way ku wareertay, calaamadna ma kala lahaa, un dhiig un iska socdo wey, calaamadana maleh ay ku kala garato. Markaas waa mutaxayira. Marka maxay samaynee? Tajlisu caadata annisaa. Waxaa la qabta sidaas iyaduna midda muctaadada ah oo caadadeedii hilmaantay. Muctaaday ahayd, caadadeedii way hilmaantay. Waa la hilmaami karaa, mar buu qofku hilmaamaa. Intay ahaydna way hilmaantay, waktigay u imaan jirtana waa hilmaantay, labadiiba waa hilmaantay. Waana noo iman doonaa sha'nigeedu isagoo mufasala. Wamaca dalika iyaduna calaamad ay ku kala socdana ma laha. Marka mutaxayiranimadu midda mubtadi'ada keliya maaha, ee muctaadadii caadadeedii hilmaantayna mutaxayiray noqotaa, tamyiiskii iyo calaamadii ay ku kala sooci lahaydna ay weysay. Marka midaas mutaxayira la yihahdaa. Marka ay mutaxayirada noqoto, caado ay tirsatana ma laha oo mubtadi ay ahayd ama way hilmaantay, calaamo ay ku kala socdana ma haysato, way ku wareertay. Marka maaragta, waliajli dalika waxay yidhaahdaan wadaadadayadii, culumadayadii fiqiga akri jirtay, waxay yidhahdaan almutaxayira taxayarat waxayarat alculamaa, iyaduna waa wareertay, culimadiina waa wareerisay. Oo waxa weeyaan tafaasiil fara badan iyo furuuc fara badan oo runtii lagu wareerayo ayaa fiqigu ka bixiyaa, laakiin mataahaadkaas iyo waxaasoo dhan waxaa ka sahlan intaan marka raajixa ah. Mar hadday caado ay tirsatana ayna lahayn oy mubtadi'a tahay ama muctaadadii hilmaanto ay tahay, calaamad ay ku kala socdana ayna jirin, marka waxay tirsanaysaa ghaaliba annisaa oo 6 ayaamin oo 7 ayaamin ah, oo bisha awalkeeda ay ka bilaabayso, bil kasta awalkeeda ay ka bilaabeen, bil kasta awalkeeda, fi kuli shahr min awalihi tajlis 6 ayaam aw 7 ayaam. Waa iska kooban yahay warku. Waayo nabiga sala allahu alayhi wasalama gabar mustaxaabo ahayd oo dhigu aada u shumayay ayuu nabigu wuxuu ku yidhi: Taxayadii fi cilmi illahi sittan aw sabcan. Yacni tirso xayd, tirso cilmigii Ilaahay, Allahu yaclam, Allahu yaclam, laakiin sida qaalibka ahi waa saas, fi cilmi illahi sittan aw sabcan, 6 ama 7, ijtihaadkaaga 6 ama 7 tirso. Hadihi gaalibu caadati nisa, sidaasuu nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Culummadu marka waxay yidhaahdaan Caadat nisaa oo mutlaqa ma ahe, waxay fiirinaysaa haweenka qaraabaadkeeda, sida walaasheeda iyo hooyadeeda iyo eedadeeda iyo habaryarteeda iyo haweenka ku qaraabaadkooda, caadadoodu waa intee, caadadoodu waa intee. Inta marka caadadoodu tahay, inkastoo iskhilaafi karaan iyaga naftoodu, laakiin siday u badan yihiin maaragta haweenkaas marka waxay ka qiyaas qaadanaysaa, halbeegeedu waa xaaladda haweenka qaraabadeeda ah. Sababta ay tahay gabadhu inay qaraabadeeda shabahdo ayaa ka dhow in haweenkao dhan lagu shabaho, maana dadku qaraabanimada aaday isugu shabahaan. Almuhim, haddii ay mundabi tahay qaraabaadkeeda ama midda ugu dhow oo caadadeedu siday tahay bay oontirsanaysaa, ama caadat nisaa, caadat nisaana sida haalibkaahi waa sittatun aw sabcatun. Ayib, min kulli shahrin weeye marka, bil kasta, ila dhiiggii baa jira, ila dhiiggii baa jira, istixaadadii baa ku dhex darantay. Bil kasta marka saasay yeelaysa, fi kulli shahrin saasay yeelaysa. Yani xaydku haaliban, sida haalibka ah, bishiiba hal mar buu ku dhacaa haweenka, sida haalibkaa wey, oo nusuusta sharcigaana laga fahmayo, qur'aanka iyo sunnada labadaba. Sida haalibkaa bishiiba hal mar buu ku dhacaa. Axkaam badanaana ku tacalluqda oo gabadha haddii firaaq yimaado zawjkeedii ay kala go'aan, kala baxaan, dhowr siyoodba waa lagu kala baxaa. Furiin waa lagu kala baxaa, dhimasho oo zawjkii dhinto walciyaadu billah, iyaduna waa firaaq, khulcigii iyo mulaacanadii iyo wixii lamidka ahaa. Yani haddii firaaq yimaado, yani caqdu zawjiya furmay, marka gabadhaasi hore kama guursan karto, muddo ciddo la yidhahda waa inay soo martaa. Ciddadaa marka waxaa weeyaan, waxay muddada ay tirsanaysahi waa waxa weeyan waa xaydka wey, waa xaydka. Hadday saaxibulxaydata ay tahay, saaxiibat alxayd hadday tahay, gabdhaha xaydka hela oon ur lahayn, maxaa ilahay qur-aankiisa wuxuu leeyahay: walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru. Gabdhaha la furay ha sugeen naftooda halaathata quru ha sugeen. Qurciguna waa xaydka, waa xaydka wey. Waa duhrigana waa la yihahdaa, maya, waa dahaarada oo bacda alxaydi ah, ila duhri wuxuu yimaadaa markii xayd yimaado. Aayad kale baa markii loo geeyo taas: wallaa-i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhuna halaathatu ashhur wallaa-i lam yaxidna. Haweenka aayisaadka oo xaydku ka go'ay markii 50 iyo wixii ka badan ay gaadhay, iyo kuwa aan xaydkaba helin, kuwaan weli aan weli gaarinba xaydkii oo kale kasoo qaad, ama qaar waxaaba jiraba xaydku ka daco oon xaydkuba ku imaan, waa jiraan, wain kaanuu naadirba ha ahaadeene, shay naadiraba ha ahaadeen, qaliilaho aada u yarba ha ahaadeene. Kuwa saas yihi, maadaama xayd ay tirsadaan uunan jirin, Alla tabaaraka watacaala wuxuu yihi halaathatu ashhur. Idan halkaas labada aayadood waxaan kala soo dhex baxnay halaathata quru iyo halaathata ashhur. Labada aayadood waxaan kala soo dhex baxnay inay haweenku bishiiba hal mar qur'igu ku yimaado. Midii marka qur'iga leh oo xayd leh, iyada xaydkeeda loo tirinaya. Midii marka aan xayd loo tiriya aan lahayn, saddexdii biloodaa loo tirinaya oo kaamila. Ile bil kasta way xayshaa haweenku, waxa way xaydaan maratan waaxida, hada huwa alghaalib. Saas darteed marka wuxuu leeyahy min kulli shahrin, bil kasta la dhigi waa jiraa, bil kasta 6 beri ama 7 beri ayay cibaadada ka fadhiisanaysaa oo ay ka bilaabayso min awali shahri, ay ka bilaabayso min awali shahri ay ka bilaabayso.
Saasay yeelaysa. Idan marka khulaasatu lqowl, gabadhii mubtadi'ada ahayd markay istixaadadu ku timaado waxay fiirinaysaa dhiiggu hadduu kala soocan yahay oo midaba kala leeyahay, tii calaamadihii xaydka lagu arko xayd bay ka dhigi, hadduu maalin iyo hamiin iyo hadduu ka badan yahayba, wixii kalena istixaaday ka dhigi. Hadduuna tamyiiz jirin, haweenka caadaadkooda sida badan 6 maalmood ama 7 maalmood oo bil kasta awalkeeda, maaragta, bil kasta awalkeeda ay ka bilaabayso, ama maadaamay mubtadi'a tahay waktigii dhiigu ku bilowday way taqaan, ilaa hadeertaanuu ku bilowday dhiiggiina kama go-in, way garan kartaa iyado waa xusuusan kartaa. Markaas intooda badan markii dhiigu ku bilowday bishu meeqay ahayd, hadday 2 ahayd, hadday 3 ahayd, hadday 4 ahayd, bishu markuu dhiigu ku bilowday bishii cadadkeedii bil kasta ay ka bilaabeen 6 beri, 7 beri, 7 beri bay fadhiyeysaa, dabadeedna waa maydhan. Waa gabadha mubtadi'ada. Midda maaragtay muxuu ahaa muctaadadaahina waa lamid aan niri hadday hilmaanto caadadeedii, laakiin waxay kaga duwan tahay muctaadadu way hilmaantay bisha, ma awalku uga iman jiray, ma aakhirku uga iman jiray, ma wasadku uga iman jiray, way hilmaantay. Marka midda muctaadadaahi waxay uga duwan tahay bil kasta kowdeeday ka bilaabeen, laakiin gabadhan mubtadi'ada iyada way xusuusan tahay markii uu dhiigu ku bilowday, ila waa mubtadi'a hadday bilowday, way xusuusan kartaaye maalintuu ku bilowday dhiigu bay iyadu ka bilaabaysa. Intaasay ku kala duwan yihiin. Walmustaxaadatu almuctaadatu walow mumayizatan tajlisu caadataha. Walmustaxaadatu midii la dhiig shubay, almuctaadatu ee iyadu caadadeeda ay soo jireenka ahayd, caadadeedu waa soo jireen, waa socotay, qof bilow ah ma aha. Walow mumayizatan haba ahaato mid dhiiggu u kala soocan yahaye, tajlisu waxay fadhiisanaysaa caadatahaa, caadadeedii bay fadhiisanaysaa. Halkan waa qaybtii labaad, ilaa qaybtii saddexaadan ka hormarinay. Marka hore waxaan kasoo hadalnay mubtadi'a, haddana waxaan ka hadalnay mutaxayira, markaana hadda waxaan ka hadlaynaa muctaada. Muctaadada marka saddex xaalo ayay leedahay, saddex marxalo, saddex marxalay leedahay. Saddexda marxalo inay caadadeedii taqaan waa marxalada koowaad. Marxalada labaad inaynan caadadeedii garanaynin. Marxalada saddexaad inay xaalatu taxayur gaartay oy muxayira noqotay sidii noo soo hormartay. Waa saddexdaas xaalo. Xaalada koowaad, marxalada koowaad waa muctaada, caadadeediina waa taqaan, bilowgeediina waa taqaan, tiradeedii iyo cadadkeediina waa taqaan. Marxalada labaad maaragta iyaduna waxa weeyaan waxay garanaysaa hilmaan baa yimid, caadadeedii bay hilmaantay. Marxalada saddexaad waa isla hilmaankii, laakiin waa arki doonaa insha Allah bitartiib. Marxalada koowaad maxay samayn marka? Maadaamay caadadeedii taqaano, maalmihii caadadeedii ahayd bay tirsan, dhiiguba ha ahaado mid kala soocan. Calaa sabiili lmithaal, masalan gabar caado tirsan jirtay, caadadeedii way taqaanaa. Masalan bisha kowdeeduu ku bilaaban jiray ilaa toddobadeeduu hayn jiray, saasay u taqaanaa. Sidii ay taqaanay ku dhaqmeen. Marka bisha kowdeeda ilaa toddobadeeday ka fadhiisanaysaa, Maalinta sideedaad ay mayranaysaa, salaadeediina waa tukanaysaa. Ayib, xataa hadduu dhiigu kala soocan yahay oo mathalan maalintii koowaad iyo maalintii labaad iyo tii saddexaad iyo tii afraad dhiiggii waa madoobaa, maalintii shanaad iyo lixaad iyo toddobaadna waa guduudnaa, calaamadaas calaamatu tamyiiz kuma dhaqmayso? Wuxuu leeyahy sheikhu maya, kuma dhaqmayso. Waliajli dalika u leeyahy walmustaxaadatu, gabadhii la dhiig shubay, almuctaadatu, ee caado tirsan jirtay, maaragta hore caadadeeda u taqaano, caado tirsan jirtay, walow mumayizatan, mumayizada ha ahaatee, yani dhiguba ha u kala socnaadee, tajlisu caadataha, caadadeeda bay fadhiisanaysaa. Intii caadadeedii ahayd oy taqaanay ayay cibaadada ka fadhiisanaysaa, kadibna waa mayranaysaa, markaasay salaadeedii tukanaysaa. Ayib, sidaas marka waa madhabka Imaamu Axmed ibn Xambal baa saas. Laakiin madhab kalaa jira oo Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu qabo, weliba Imaamu Axmedna riwaayad laga wariyay ay waafaqday, oo ah hadday caadadeedii taqaano, dhiigguna uu kala soocan yahay, dhiigga kala soocidiisa iyo midabkiisay raacaysaa. Oo mathalan caadadeedii mathalan 7 beri buu ahaa, dhiigga midabkiisiina wuxuu ku kala baxay afartii, maalintii afaraad. Maalintii afaraad madow buu ahaa, maalintii shanaadna gaduud caadiya buu noqday. Maalintaa shanaad waa duhrigii iyo marka waxa weeyaan waa mayran waana tukan, saasay qabaan. Marka labadooduba axaadiis saxiixa ayay daliishanayaan. Madhabku wuxuu daliishanayaa xadiis Imaamu Muslim uu soo bixiyey, soo saaray, waa xadiisu Caaisha, gabar la dhihi jiray Ummi Xabiiba binti Jaxsh oo Zaynab binti Jaxsh walaasheed ahayd ayaa ka mid ahayd haweenkii saxaabiyaadka ahaa ee istixaadadu ku timid. Yani cadadkooda ayagu taqriiban dhowr iyo tobana la gaarsiiyaa gabdhihii saxaabiyaadka ahaa ee istixaadadu ku dhacday. Yani Xabiiba, maaragtay, muxuu ahaa, Ummi Xabiiba baa ka mid ahayd, maaragta, binti Jaxsh. Ximna binti Jaxshina waa la oran jiray, nacam, ama waa walaasheed, ukhtahaa wey. Almuhim, waa badnaayeen. Marka nabigu wuxuu ku yidhi: umkuthii qadra maa kaanat taxbisuki xaydatuki, cibaadada ka joog oo ka fadhiiso qadarkii xaydadaadu ay ku xabisi jirtay. Marka miqdaarkii caadadeeda aha buu sheegay. Haddii qadarku uu ahaa 4 maalmood, afartii beri bay fadhiisanaysaa. Hadday 5 beri ahayd, shantii beri bay fadhiisanaysaa. Hadday 6 beri ahayd, lixdii beri bay fadhiisanaysaa. Hadday 7 ahayd, toddobadeedii bay fadhiisanaysaa. Marka nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalama, maaragta, wuxuu u celiyey caadadeedii, caadadeedii buu u celiyey, qadra maa taxbisu xaydatuki buu yii. Maaragta, qolada kale waxay leeyihiin ayaguna oo Imaamu Shaafici iyo qowlka Imaamu Axmed, maya, tamyiizkay ku camal falaysaa maadaama ay mumayiza tahay. Maxaa le nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ina dama alxaydi aswadu yucraf, dhiigga xaydku waa madow yaho, waa la garanaya, calaamad lagu gartuu leeyahay. Waxaa cibaadada kaa mancinayana waa dhiigga xaydka. Mar hadday calaamadii taallo, maaragta, inta calaamadaasi jirto waa xayd. Calaamadii hadday go'day, waxaan ogaanaynaa marka xaydkii inuu dhammaaday, xaydkii inuu dhammaaday. Xadiiskuna waa saxiix, inkastoo aynay saxiixeynka soo saarin, Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo baa soo saaray iyo Daara Qutni iyo rag fara badan, Ibni Xibaan iyo Xaakim iyo marka culamo badan baa saxiixisay. Masalan Imaam Daara Qutni wuxuu leeyahay: ruwaatuhu kulluhum hiqaat, xadiiskan ruwaadii warisoo dhan waa rag hiqaada. Imaamu Nawawina wuxuu leeyahay: saxiixun, rawaahu Abu Dawuud wannasaa-iyu biasaniida saxiixa. Maaragta, Imaamu Nawawi xadiisku waa saxiix, Abu Dawuud iyo Nasaa-i baa ku wariyey asaaniid saxiixa.
Ibnu Xibbaanna saxiixiisuu ku wariyey, waana saxiix yeelay. Xaakimna sidoo kale saxiixiisuu ku wariyey, oo weliba wuxuu yihi calaa shardi Muslim, Imaamu Muslim shardigiisuu leeyahay. Imaamu Dahabi na waa ku waafaqay. Imaamu Dahabi ayaa wixii Xaakim saxiixiyey. Xaakim culummada waxay ku sheegaan inuu yahay mutasaahil fi tasxiix, tasxiixa aada u sahlaa. Marka sahalkaasi wuxuu keenay axaadiis aan saxiix ahayn inuu saxiixiyo kitaabkiisa, maaragtay, muxuu ahaa, Almustadrak cala Saxiixayn. Marka Imaamu Dahabi ayaa dabagalay, marka wixii marka saxiixana waa ku waafaqay, wixii markaas wax ku jiraanna wuu sheegay, cilla ku jirtana wuu sheegay. Marka xadiidkan marka Imaamu Dahabi axaadiista ku waafaqay inay saxiix tahay buu ka mid yahay. Waliajli dalika wixii Imaamu Dahabi ku waafaqo waxaa la yihahdaa waa saxiix, horaa laga qaataa. Almuhim, marka xadiidku waa un saxiix, sunankuna ku yaala, maaragta, sunanku ku yaala. Lakin madhabka yani waxa weeyaan, muxuu ahaa, Imaamu Axmed Ibnu Xambal waxa weeyaan haddayba mar caadadeedii taqaano oo caadadeedu ay thaabit ahayd, caadadeedii bay ku dhaqmaysaa. Marka ma fiirinayso midabka dhiigga iyo midna waxba markaas ma qiimeynayso. Ayib, taasi waa marxalada koowaad. Marxalada labaad, nacam, caadadeedii way hilmaantay, way garan weyse meeqay ahayd iyo goormay ahayd. Way caado tirsan jirtay oo qof caado hesha ayay ahayd, laakiin way hilmaantay. Mar hadday hilmaantay, sida qof aan caado tirsan jirin oon caado lahayn oo kale la mid tahay. Markaas waxay samaynaysaa dhiigga midabkiisay fiirinaysaa. Marka hadduu dhiiggu midabkiisii kala soocan yahay, kaasay ku dhaqmaysaa, sida qowlka Imaamu Shaafici oo kale. Wuxuu leeyahay marka musanifku: wa in nasiyathaa, hadday hilmaanto caadadeedii, camilat, waxay ku camal falaysaa bitamyiizi asaalix, tamyiizkay ku camal falaysaa. Bimacnaa asaalix, ay bimacnaa asaalixu lilictibaar, tamyiizka usuubanma in lagu camal falo, lagu dhaqmo. Waa sheegi doonaa tamyiizka usuubanma. Marka hadda way garan weysay caadadeedii waktigay ahayd iyo intay ahaydba, laakin tamyiiz baa jira, tamyiizkay ku camal falaysaa. Marka bishardi an yakuna hada tamyiizu saalixan, inuu saalix u yahay weeye lilcamali bihi aw lilictibaar. Ayib, muxuu yahay tamyiizka marka saalixa iyo kan hayru saalixa, maxay kala yihiin? Hunaaka tamyiiz hayru saalix, nacam, fihi tamyiiz hayru saalix. Marka nacam, wuxuu yahay midabkaas dhiigu hadduu usuubanmo inuu xayd yahay, ictibaar buu leeyahay. Hadduunan usuubanminna ictibaar ma laha. Oo ayib, maxaan ka kala ogaanayna, ku kala ogaanaynaa inuu usuubanmo iyo inuuna usuubanayn? Hore waxaan usoo marnay dhiigga isbedelka midabkiisa. Mathalan midabkii madoobaa oo xaydka yani waxa weeyaan lagu yaqaanay, hadduu ka yar yahay aqalulxayd, muddo ka yar uu hayo, 24 saaca wax ka yar, mathalan 24 saaco, 10 saacadood uu madoobaa, intii kalena guduud buu noqday, laa yasluxu an yakuna xaydan. Marka xayd inuu noqdo uma suubano. Haddii uu ka bato 15kii akharu xayd ahaana, laa yasluxu an yakuna xaydan, inuu xayd noqdo uma suubano. Marka macnihii waa maxay? Atamyiizu saalix, midabka lagu, ama midabka ha noqdo waxa lagu kala bedelayo, ama urka ha noqdo, ama yani waxa weeyaan riqada iyo khilidada ha noqdo, wax kastaba ha noqde, calaamada lagu kala saarayo oo calaamada xaydka uu leeyahay ah, haddii uu ka yar yahay muddada uu hayay, muddadii xaydka intii ugu yaray, Ama uu la dhaafo intii ugu badnayd, labadaba midna ictibaar male, laysa saalixan, laysa saalixan. Waa inuuna ka yaraanin aqal alxayd kana badnaanin akthar alxayd, markaasuu ictibaar leeyahay. Ayib, tusaale haddaan soo qaadano, gabar baa su-aalna soo weydiisay, waxay tiri dhiigu igama joogsado, waa iska socdaa, maxaan yeelaa? Ifta lagaga rabaa gabdhaha mathalan, hadda gabar noo iftoorta haddaanu helno. Marka waxaanu leenahay gabadhaas, marka caadada ma hadday kugu hortahay mise horay ku aada u heli jirtay? Waxay tiri horaan u heli jiray, laakiin waan hilmaamay, ma garanayo ma bisha awalkeediya, ma dhexdeeda, ma aakhirkeeda, intii maalmoodoon heli jiray ma aqaano, saasaa igu dhacday, waan ku wareeray, maxaan sameeyaa sheikow? Waxaanu leenahay marka dhiiggaagu ma ku kala soocan yahay midabkiisu? Dhiiggaagu midabkiisa ma kala taqaan, ma ku kala soocan yahay? Waxay tihi haa, midabkiisa waa madow yahay qaarkiis, waana adag yahay. Waxaanu leenahay muddada marka uu ku hayay dhiiggaas madow oo adag waa intee? Hadday tidhaahdo hamiin iyo maalin waa ka yar yahay, 24 saaca waa ka yar yahay, waxaanu leenahay ictibaar ma leh. Hadday tidhaahdo waa ka badan yahay, waxaanu leenahay 15 ma kula gaaray? Hadday tidhahdo maya, 15 wax ka yar buu gaduud isu bedelay, waxaanu leenahay dhiiggaas madow muddadii uu ku hayay, yacni mathalan bilowgii ilaa iyo intuu ku hayay, marba hadduu 15 ka yar yahay waa xaydan, muddadaas cibaadada iska daa. Markuu isbedelay oo gaduud noqday wixii ka dambeeya, waxaa lagugu xisaabinayaa qof daahira inaad tahay, mayro oo tuko, saasaan ugu iftoonayna. Amaa haddii uu ka yar yahay hamiin iyo maalin ama 15 uu ka badan yahay, waxaanu leenahay markaas laa cibrata lahu, cibro ma laha, laa yuctabar, laa yuctabar. Sababta ay tahay xayd uma subano. Markaas marxalada dambay gelaysaa, marka waa marxalada saddexaad, mutaxayiray noqotay. Markaas marxalada saddexaad maxay tahay? Marxalada saddexaad caadadeedii waa hilmaantay, tamyiizna ma laha. Saa darteeda wuxuu leeyahay sheikhu, fain lam yakun lahaa tamyiizun, haddaynan tamyiiz lahayn, waxay ku kala socdo, calaamad ay ku kala socdo haddayna lahayn, hee, fagaalibu alxaydi, ay fatajlisu gaalib alxaydi, xaydka intiisii haalibka ahaa ayay fadhiisanaysaa. Markaas waa markay xaaladii hadda ugu dambeysay gabadha mubtadi'ada ah bay la mid tahay. Markaas halkan waa isugu imaanayaan labadooduba, caadadeediina waa hilmaantay, tamyiizna ma leh. Marka waxay la mid tahay marka mubtadi'adii, ila mubtadi'adii caaday tirsata ma lahayn, iyaduna hadda wain kaana lahaa caada laakin nasiya, mar hadday hilmaantay maxay tirsanaysaa? Waxay hilmaantay waxaan jirin oo kale wey. Marka mubtadi'adii bay la mid tahay. Maxay marka yeelaysaa? Tajlisu gaaliba alxayd, inta xaydka haalibkiisa ah haweenka 6 ayaamin aw 7 ayaamin ayay fadhiisanaysaa. Baaqiga kale sowmaaha, wixii baaqiga kalena waxay uxisaabinaysaa inay daahir tahay oo kale uxisaabinaysaa. Sheikhu marka qayb kale ayuu ku shabaxay oo wuxuu yihi kalcaalimati bimawdicihi annaasiyati licadadihi. Qaybtaasi waa isla muctaadadii. Muctaadadii hadda waxaanu nihi saddex afar saddex xaalo, saddex marxalo. Marxalada hore way taqaanaa caadadeedii, bilowgeedii iyo nihaayadeedii, okay, iyo cadadkeedii. Marxalada koowaadna waxay ahayd way hilmaantay laakiin tamyiizaa jira, way kala saari kartaa. Marxalada saddexaad waxay ahayd way hilmaantay, tamyiizna ma laha. Ayib, Hilmaanka naftiisa kaas wuxuu ahaa hilmaan kulli ah, kulli buu ahaa. Way hilmaantay caadadeedii, bilowgeediina ma taqaan, nihaayadiisina ma taqaan, tiradeedana ma taqaan. Laakiin mar kalaa dhici karta, waxaa dhici karta mid taqaana waktiguu ku dhici jiray bil kasta, maalinta labaad ama maalinta saddexaad ku dhici jiray, laakiin waxay hilmaantay tiradu meeqay ahayd, meeqa maalmood buu hayn jiray ayay hilmaantay, meeqa maalmood buu hayn jiray. Ama waxaa dhici karta cadadkii intuu hayn jiray waa taqaanaa, toddobuu hayn jiray, laakiin goormuu ku bilaaba jiray, ma bisha kowdeeda, ma labadeeda, ma saddexdeeda, ma afarteeda, intii marka midna ma taqaan. Markaas wuxuu leeyahay midda taqaana bilowga iyo mawdicii, laakiin cadadka hilmaantay waxay la mid tahay midda kulligeed hilmaantay tamyiizkiina weysay la mid tahay, oo markaas ilaa caadati nisaa'ihaa bay u noqonaysaa. Kalcaalimati midii ogeyd oo taqaanay bimawdicihi, ay bimawdici alxaydi, yani waa bidaayadii bilowgii waaye, bisha labadeeda miyuu ahaa, saddexdeeda miyuu ahaa, way taqaanaa, laakinahaa nasiyat, annaasiyati hilmaantay licadadihi, ay cadad ayaami alxaydi bay hilmaantay, laakin waktiguu ku bilaabi jira waa taqaanaa. Ayib, taasi maxay samaynaysaa marka? Ayada iyo midii hadda ka horreysay oo aanu soo niri in lam yakun lahaa tamyiizun, iyo midda alcaalimati bimawdicihi waannaasiyati licadadihi, labadooduba fagaalib lxaydi, gaalib alxayd bay tirsanayaan, yani 7 ayaamin aw 6 ayaamin. Okay, hal miday marka ku kala duwan yihiin, midaan mawdicii way taqaan oo ku bilaami jiray xaydku, laakiin cadadkay hilmaansanta, tamyiizna waa jiraa, tamyiizka ku camal fali mee, aqoonteeda iyo cilmigeeda ku camal fale. Fi gaalib annisaa bay fadhiisanaysaa oo ka bilaabanaysa, ila mawdicii bay taqaanaaye waktiguu ku bilaami jiray ka bilaabaysa. Amaa keen labadoodan waxay wada wadaagsadaan inay maaragtay fi gaalibi muxuu ahaa annisaa, caadat nnisaa ay tirsanayaan. Waxayse ku kala duwan yihiin midaan alcaalimati bimawdicihi annaasiyati licadadihi laa tactabiru tamyiiz, tamyiiz kama ictibaarinayso, waxayna ka bilaabaysaa waktigii oo xaydku u bilaami jiray, ilaa way taqaanaaye. Intaasay ku kala duwan yihiin. Cala sabiili lmithaal, tusaalaad ku garanaysaa, gabaraa su-aalna soo weydiisay mathalan, oo waxay tiri dhiiggaygu ma joogsanayo. Okay, waxaanu leenahay caadada ma heli jirtay? Waxay leedahay haa. Okay, caadadaada goorme cadadkeedii iyo bilowgeedii ma taqaanaa? Waxayna tiri marka bilowgeedii waan aqaanaayo, bil kasta bilowgeeda kowdeeda ayuu igu bilaaban jiray, laakiin ma garanayo inta maalmood uu ahaan jiray. Waxaanu leenahay inta maalmood uu ahaan jiray ma aqaano. Waxaanu leenahay 7 beri ama 6 beri ka caadati nisaa, sida qaalibka ah baa tirsanaysaa oo ka bilaabmaysa markuu kugu bilaaban jiray xaydku. Saasaanu leenahay, saasay noqonaysaa marka iftihii. Ayib, insha allahu tacala waxaanu doonaynaa inaanu noqono muftiin, inaanu noqono baabkan insha allahu tacala. Ayib, wain calimat hadday ogaato, waa midii dambe ogow ya, gabadhii dambe weeye, muctaadadii horoo xaalaadkeedii saddexdii xaalaad waa soo dhamaynay. Midii dambe oona niri alcaalimati bimawdicihi annaasiyati licadadihi, ayaa waxaa dhici karta inay cadadkii taqaano laakiin mawdicii ay hilmaantay. Wain calimat hadday ogaato cadadahu, Ay cadada ayaami alxayd ayay ogaatay, maalmihii xaydka tiradoodii bay ogaatay, 6 miya, 7 miya. Wanasiyat, waxay se hilmaantay, mawdicahu, mawdiciisii iyo makaankiisii, min ashahri, bisha, walow fii nisfihi, nuskiisaba ha bilowdee. Jalasathaa, waxay fadhiisanaysaa, min awalihi, ay min awali shahri, kaman laa caadata lahaa, sida gabadhii aan caadada lahayn, walaa tamyiiza, tamyiizkana aan lahayn. Ayib, say noqonaysaa marka halkaan masaladan hadda masaladii noo dambeyday cagsigeeda wey. Masaladii noo dambeysay waxay ahayd mawdicii xaydku ku bilaaban jiray bisha way taqaan, laakiin tiradaynan aqoon. Tanina waa cagsigeed, tiraday taqaanaa, mawdicii bay hilmaantay bisha. Waxaanu leenahay marka, waxaanu leenahay awal shahri ayaad joojinaysaa cibaadada, maadaama aadan garanayn mawdicu shahri. Min awali shahri baanu leenahay ixtiyaatan, maaragta caadadaadii intay ahayd ayaad maaragtay ayaad fadhiisanaysaa, ilaa cadadkeedii way taqaanaa hadda, tacrifu alcadad, cadadkii waa taqaanaa, laakiin mawdicii bay hilmaantay. Cadadkii 7 beri buu ahaa. Okay, waxaanu leenahay maadaamaad mawdicii hilmaantay, lilixtiyaad bisha awalkeeda ka bilow tiradii marka iyo ayaamihii cadadkoodii ayaad cibaadada ka fadhiisanaysaa. Saasaan ugu jawaabayna. Ayib, hadday ahayd mathalan nisfa shahri mathalan, way garanaysaa un bisha dhexdeeda. Nisfiga haddaan ujeednay waxa weyan dhexdeeda, fii wasatihaa, fii wasatihaa buu u iman jiray, laakiin maalinta uga iman jiray ma taqaano. Ma maalinta 16naaday ahayd, ma maalinta 18naaday ahayd, ma 20kay ahayd, ma 21kay ahayd, ma garanayso. Waxaanu leenahay maadaama marka aadan garanaynin bisha nuskeedaba dhexdeedaba inay ahaydba aad qiyaastidi, maadaama aadan garanaynin mawdicii kaa dhumay, bisha awalkeeda ka bilow, saasaanu leenahay. Wain calimat, hadday ogaato, cadadahu, hadday ogaato, ay cadad alayaam, wanasiyad, ay hilmaanto, mawdicahu, mawdiciisii ay hilmaanto, min ashahri, bisha mawdiceedii, walow fii nisfihiba ha ahaato, ay fii wasatihi ha ahaadee, jalasathaa, way fadhiisan, min awalihi, min awali shahri bay fadhiisan, waxayna ciddo tirsan muddadii cadadkii ay taqaanay oy xusuusan tahay oy og tahay, kadibna way maydhan. Inta kaloo dhiiga soo hartayna waxay u xisaabin inay maaragtay muxuu ahaa inay tahay inay istixaado tahay. Markaas waxay shabahaysaa kaman laa caadata lahaa, gabadhii aan caadada lahayn, walaa tamyiiza, tamyiizkana aan lahayn. Laa caadata laha walaa tamyiiza, waa gabadhii maxay ahayd, muxuu ahaa, mubtadi'ada ahayd. Gabadhii mubtadi'ada ahayd caado ma laha, tamyiizna ma laha. Bil kasta maaragta waxay fadhiisanaysay, muxuu ahaa, fii gaalib annisaa bay ahayd iyadu. Tani hadda way taqaanaa caadadeedii, tiradeedii bay taqaanaa, caaday leedahay, bilowgii baa ka maqan mooyaane cadadkii way taqaanaa. Laakiin waxay isaga mid yihiin min awali shahri inay bilaabayaan, min awali shahri, shaharka awalkeeda, shaharka awalkeeda. Lakin waa hadday hilmaantay markii dhiiggu ugu horreeyey. Wa ilaa waxaan soo niri gabadha muctaadada ahi maalintii dhiigu ku bilowday, ila dhiiggii baa ku dhow, dhiiggii hadda ku bilowdaa weli haya, eeda muctaada ma ahayn, waa laga yaabaa way garan kartaa. Haddayse hilmaanto, fardan wa taqdiiran, hadday hilmaanto bisha awalkeedii ka bilaabee. Waxaa lamid a midii hilmaantay kulligiisba, laa bidaayadiisii walaa cadadkiisii, oo muctaadada ahayd.
Bisha awalkeeday ka bilaabaysa. Tanina sidoo kale bisha awalkeeday ka bilaabaysa. Cadadkii way taqaanaa, cadadkeedii oo kale cibaadada ka fadhiisan, laakiin bilowgii maadaama mawdicii ka dhumay, min awali shahrihaa ayay ka bilaabaysaa, kaman laa caadata lahaa walaa tamyiiz. Meeshaan marka mas'alo yara ka soo baxday. Marka madhabku wuxuu ahaa gabadha mubtadi'ada ah marka ugu horeyso dhiigu ku yimaado aqala alxayd ayay cibaadada ka fadhiisanaysa, markaasay mayranaysa, markaasay cibaadada bilaabaysa, markuu ka go-ana mar labaaday mayranaysa. Madhabku saas u ahaa. Qowl kalaa jiro marka, qowl kaloo ah gabadha mubtadi'ada ah dhiigu hadduu ku bilowdo nactabiruhu xaydan, inuu xayd yahan u ictibaarinayna, waan sugaynaa ligaayat akthar alxayd, ilaa aan ka gaarno xayd intii ugu badnayd. Liakharihi hadduu ka sokay ka go-o, markaasay marinaysaa, cibaadadeena bilaabaysaa. Intaasoo dhanna waa xayd maadaama una gaadhinin akthar ilmudda. Akthar ilmudda hadduu la dhaafo, wixii akthar ilmudda oo 15 ka badan, markaasay mustaxaadata. Qowl saas ahaa jira. Marka wuxuu leeyahay Sheekh Cuthaymiin marka halkan markuu marayo qowlkaas danbuu rajaxay, wuu khilaafay madhabka. Wuxuu leeyahay sida saxiixa ah, yani labadii qowlkan dambe iyo qowlkii aan soo marnay oon madhabka kusoo baranay, wuxuu leeyahay sida saxiixa ah gabadha mubtadi'ada dhiiggeeda waa dhiig xayd hadduuna la dhaafin muddadii 15-ka ahayd, laga bilaabo markii dhiigu yimid cibaadadii way ka joogsanaysaa ilaa ay daahir ka noqoto ama uu la dhaafo 15. 15 markuu la dhaafo way mayranaysaa, markaasi cibaadada ayay bilaabaysaa. Hadduu intaa la dhaafo markaa waa mustaxaada wey. Markaas kabacdi maaragta, yani hadduu la dhaafo oo waktiga badan intooda badan bisha dambe uu la gaaro, bisha dambe markaa kabacdi haddana waxaanu fiirinaynaa tamyiizka iyo waxaasaanu eegeynaa. Haddii kaloon tamyiiz weyno fagaalibu alxaydi ayay tirsanaysaa. Marka wuxuu yidhi marka sidaas ayaana saxiixa. Macnaha meeshii wuxuu ka bixiyey qowlkii mashhuurka madhabka ku ahaa oo ahaa aqalulxaydi hameen iyo maalin markay joogto ayay mayranaysaa, markaasay cibaadadii bilaabaysaa, markaasi markii uu ka go-o haddana mar labaad ay maaragtay mayranaysaa, 3 bilood bay saas wadaysaa ilaa caadadeedu ay sugnaato. Qubaysyadaasoo dhan buu meesha ka bixinayaa. Marba haddii dhiigu ku yimid oo sinigii xaydka ay gaadhay ilaa uu la gaara kala badana ee la dhaafayo aktharu lxaydi, xayd baanu ictibaarinaynaa, cibaadana ma gudanayso. Saasaana saxiixa buu yidhi. Walacalahu ra'yigaa sheikhu inuu saxiix yahay, wa huwa alashlu wa aysar, isagaana fudud runtii oo sahlan oo sahlan. Min maqaasid shariicana waxaa kamid ah altaysiir, taysiirkaa kamid ah. Ile daliil ma jiro hadda qoladaas, waa iska ikhtiyaar ba un u yeelan mooyaane, daliil nasa oy cuskanayeen ma jirin. Marka waa ijtihaad, marka ijtihaadkuna qad yusiib waqad yukhti. Marka ra'yigan dambe oo hadda shiiku uu rajaxayo, uu saxiix yeelayo, isagaa u dhow nusuusta sharciga iyo maqaasid shariica labadaba u dhow. Lacalahu marka asax wa huwa arjax, wallahu aclam. Halkaas markaanu joojina caawa. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.